Allahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud Cali, soo dhow insha Allah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، muxaadarada maanta waxaan cunwaan uga dhignay qowlkii Ilaahay. Waxaanu ku magacaabi karnaa dul istaag qowlkii Ilaahay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa aad ka dhimanaysid. Waxaa waajib ku ah qofka muslimka ah inuu mar walbaba addoonkii Ilaahay, addoon Ilaahay uu noqdo, macnaha uu cibaadadii loo abuuray uu mar walbaba uu ku sugnaado, cibaadadaas oo ah mid uu mar walbaba uu ku ka muuqdo hadalladiisa, falalkiisa, dhaqdhaqaaqiisa iyo xasiloonaantiisa intaba, iyo amuurihiisa noloshiisa oo dhan waa inay mar walbaba ku dhisnaataa Ilaahay ka cabsigiisa. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaa mar walbaba in uu camalka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudayo oo wanaagsan inuu mar walbaba inuu ka ansaxay ama meelmar ka noqday inuu mar walbaba ku dadaalo. Wuxuuna meelmar ku noqon karaa qofka oo salaada markuu tukanayo sifada salaada barta, qofka oo markuu soomayo soonka barta, waxa uu ku jabayo iyo wax walbaba. Waana waxyaabaha qofka muslimka marnaba uusan cudurdaar ku lahayn in uu maaragtay uu ka jaahil noqdo. Taa markii uu xaqiijiyo ayaa waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaahi in uu wax walba uu la imaanayo oo Ilaahay cibaadadiisa in uu Ilaahay u gaar yeelo oo si khaalisa Ilaahay uu u khaalis yeelo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay qur-aankiisa: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi. Qofkii rajaynaya kulanka Ilaahay maalinta qiyaamada oo Ilaahay meel wanaagsan iyo inuu badbaado oo kulanka Ilaahay ee wanaagsan rajaynaya, ha camal falo camal wanaagsan. Camalka wanaagsan waa in laba shardi laga helaa. Waa inuu noqdo mid asagu marka hore sidii nabigeenu aley khaalis inuu Ilaahay uu yahay mid waa marka koowaad inuu Ilaahay uu u gaar yeelo qofku. Marka labaadna waa inuu sidii nebigu noogu keenay iyo dhabbadii nebiga calayhi salaatu wassalaam aan uga baranay uu noo baray in aanu u samayno weeye. Oo nabigeenu alayhi salaatu wassalaam siduu yiri oo kale, mithaal ahaan: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaad ii aragteen anigoo u tukanaya. Daacada Ilaahay iyo Ilaahay ogolaanshihiisu, annoo mar walbaba cunwaanka ku dadaalayna muxaadarada inaanan ka bixin, Ilaahay ogolaanshihiisu qofka mu'minka ahi sida waxay u tahay ay malaygu biyuhu sida ay malayga u yihiin, ama hawadu ahamiyadda ay qofka noloshiisa ay u leedahay. Marnaba mar suurtagal ma ahan nolol dhab ah oo ku dhisan addoonnimadii Ilaahay kuu abuuray inaad istiraahdo waa aad ku sugan tahay adiga oo ay kaa maqan tahay iimaankaagii waxyaabihii uu keenayey iyo ama iimaankaagii oo aan sugnayn iyo camalkii wanaagsanaa oo raacayay. Haddii aadan taa fara ku hayn, waxaad moodaa in aysan noloshaadu noloshii addoonka Ilaahay inaysan ku salaysnayn looga baahnaa. Awaman kaana, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha. Waxa weeye mithaal ahaan, ma waxaa jiray qof meyd, awaman kaana maytan, ma mid meyd ahaa? Meydkaas waxa weeye waa mathal. Qofka mu'minka ahi Markii uu ku jiro baadi, waa qof meyda uu kanu qalbigiisa u dhintay, oo fa axyaynaahu, markaas aan noolaynay, ay axyaynaa qalbahu aw axya allaahu qalbahu biliimaan, oo markaa iimaan lagu nooleeyey. Hadduu gaal ahaa iimaan buu ku noolaaday, kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hanuunay hanuunkii wanaagsanaa oo camalkii wanaagsanaa, nin raacay oo inta noolaaday iimaan ku noolaaday, kadibna maaragtay Ilaahay aan u yeelay nuur uu ku socdo dadka dhexdiisa. Miyaa kama mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha? Markaasi ma wuxuu la mid yahay mid asagu mugdiga iimaan la'aanta iyo baadida ku jira, taas oo uusan laysa bikhaarijin minha, mid ka baxaya marnaba uusan ahayn. Marka waxa weeye sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, ruuxan min amrina, maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran namshi bihi, nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Wakadalika sidaasaan awxaynaa ilayka, Muxamedow, kuu waxyoonnay, ruuxan min amrinaa, raxmad waa lagu tilmaamaa ruuxan amase waxyan oo min amrinaa. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, ma aadan markii hore ma aadan ogeyn wax kitaabku iyo iimaanku yahay, walaakin jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay Qur'aanka nuuran, nuur oo nahdii bihi man nashaau min cibaadina, oo aanu ku hanuunino qofkii aanu doonno oo addoommadayada ka mid ah. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, adiguna Muxamedow waxaad ku hanuunisaa dadka jidka wanaagsan. Hidaayatu dilaala ama hidaayatu dalaala, nebigu tuse weeyaan iyo balaaq iyo inuu dadka dhabada cad u tuso. Ha yeeshee qofku inuu ku hanuuno taasi waxa weeye waa hidaayatu tawfiiq, inuu waafaqo taas Ilaahay mooyaane qof marka qof asagu taa leh male. Ee nebigu waxa weeye xaqa inuu dadka uu tuso ayuu asagu leeyahay, waana hanuun weeye qofkii raaca. Qofka muuminka ee dhugta iyo leh maaragtay garashada iyo caqliga wanaagsani waa midka mar walbaba Ilaahay daacadiisa daa'ima weeyaan. Mar walbaba daacooyinka iyo cibaadaadka faraha badan buu midba mar buu uga gudbaa, midba mid buu uga gudbaa, cibaadaba cibaado ayuu uga gudbaa. Mar kastana waxa uu asaga hormoodkiisa ah oo uu hortiisa dhigtaa qowlkii Ilaahay uu nebigiisa ku yidhi: wacbudu rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa ay geeridu kaaga imaanayso, ay istamir cala alcibaadati xataa yaatiika almowt, ilaa ay cibaadada marna ha ka tegin oo mar walbaba hayso oo ku sugnow ilaa ay geeridu kaaga imaanayso, aad ka dhimanayso. Waana taasi waxay la mid tahay addoonkii wanaagsanaa markii uu yidhi: wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xayaa. Ilaahay wuxuu ii dardaarmay salaada iyo sakada maa dumtu xayan, inta aan noolahay. Wa fi lxadiid, waxaa ku soo aroortay xadiid nebiga alai salatu salaam laga wariyey: laysa licamali lmuslimi gaayatun duuna almowt. Ma jirto qofka muslimka ahi camalkiisu yool iyo meel uu ku dhammaado ma leh oo aan geeri aan ka ahayn. Waxaa laga sheegaa niman iyadu fooxlayaala oo Soomaaliya keliya maaha, oo mar aayaddaas qalloociya oo yidhahda yaqiinta lagu sheegayaa waa macrifo weeye, oo Ilaahay markuu qofku caarif aad u noqdo, caarifan billaahi xaqa almacrifa, cibaadada dhanba waa laga daayaa iyo soonka oo dhan. Taasi mid caana maaha, laakiin meelay ka jirtaa, Soomaaliya keliyana maaha. Sidaa awgeed ma ahan yaqiintaani ilaa aad Ilaahay caabud ilaa uu xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa uu macrifada dhabta ee Ilaahay ay kaaga imaanayso ma aha, ee waxa weye xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa aad ka dhimanaysid weeye. Waxaana daliil u ah in yaqiintaasi geeri looga jeedo maa rawaahu Albukhaariyu fii saxiixihi min xadiidi Umi Alcalaa Alansaariyati radia allahu canha, xadiidkii Bukhaari uu saxiixiisa ku soo arooriyey oo ay warisay xadiidkii gabadhii ansaariyadda ahayd Umi Alcalaa, Allah maaragtay ka raali noqde. Waxaa weeye nin saxaabi ah oo saxaabadii weliba raggii maaragtay ansaarta ahaa oo muhaajiriintii buu ahaa asagu, muhaajiriintii weliba horey kuwii hijrooday buu ahaa, ayaa gurigeeda ku xanuunsaday. Waxaana la oran jiray Cuthmaan bin Madcuun radia allahu canhu.
Markaas ayuu intii ay uu baahnaa ninkaasi bay gurigeedii ayay wax ku saaciday, oo intii ay maaragtay uu jiranaa bay maaragtay wax tartay. Kadibna Ilaahay baa oofsaday. Nin wanaagsan maadaama uu ahaa, waxay tidhi: "Raxmatullaahi calayka abasaa'ib, fashahaadatii calayka laqad akramaka Allah." Nebiguna wuu jooga markaa, nebigu markaa gurigu soo galay oo ninkaas saxaabigaa uu dhintay. Waxay tihi: "Raxmaddii Ilaahay baa korkaaga ah, Abasaa'ib." Wiil uu dhalay baa loogu yeeri jiray. Buu tiri: "Abasaa'ibow, anigu waxaan markhaati ka ahay Ilaahay inuu ku maamuusay oo Ilaahay ku karaameeyey, maadaama nin fiican aad ahayd." Faqaala laha nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nebiga ayaa wuxuu ku yidhi: "Wamaa yudriika ana Allaha akramah? Maxaa ku ogeysiiyey Ilaahay inuu karaameeyey oo meel wanaagsan oo jannadii geeyey?" Faqaalat, waxay tidhi: "Biabi anta yaa rasuula Allah, faman yukrimuhu Allah? Nebi Allow, yaa Ilaahay karaameeyaa haddaba?" Faqaala nabi sal slam wuxuu yidhi: "Amaa huwa Cuthmaan bin Madcuun haddii aan ka hadlo, faqad jaa'ahu lyaqiinu min rabbih, geeridiisii baa timid, xag Ilaahay uga timid oo wuu dhintay. Wa innii la arjuu lahu lkhayr, khayr baana u rajaynayaa. Wallahi laa adri wa anaa rasuulu llahi maa yufcalu bi, wallahi baana ogeyn anuu rasuulkii Ilaahay ah waxa la igu fali doono ama aan mudan doono ma aan ogi, buu nabi alay salaam yiri. Qaalat, waxay tidhi: "Fawallaahi laa uzakii axadan bacdahu yowman, wallahi baana qof dambe aanan oranayn waa fiican yaha oo xag Ilaahay ila jannu gelaya aanan oranayn." Halkaa waxaan usoo daliilinay xadiidkaas nebigu oo yidhi: "Faqad jaa'ahu lyaqiinu min rabbi." Cuthmaan bin Madcuun waxaa uga yimid geeridiibaa xaggiisa uga timid. Waa daliil ee xagga xadiidka ah. Waxaan kaloo ka qaadan karnaa xadiidkaas, qofku si kastuu kuula fiican yahay inaadan marnaba aadan oran karin qofkaasi waa qof maaragtay ahlu janno ah, waa qof maaragtay, laakiin waxaad oran kartaa: "Naxsibuhu kadalika, sidaasaan anigu u malaynaya nin wanaagsan inuu yahay ama gabar wanaagsan inay tahay. Wallahu xasiibu walaa nuzakii cala Allahi axadan." Ilaahay baana iga og, qofnana Ilaahay maaragtay u sharixi mayno, oran mayno Ilaahayow kaa ayaa wanaagsan. Wa kaana Cumar ibnu Cabdilcaziiz raximah llah, Cumar Cabdilcaziiz, Cumar ibnu Cabdilcaziiz waxaa lagu magacaabay inuu khulafadii afarta khulafo, alkhulafaa alraashidiin alarbaca, waa afar weeyaan, almahdiyiin alraashidiin, waxa weeye Abubakar wa Cumar wa Cuthmaana wa Cali. Cadaaladoodii iyo wanaaggoodii nin asaga u dhow buu ahaa. Asagu wuxuu ahaa ummadda waqti muddo ka bacdi ayuu qabtay maaragtay maamulka ummadda Islaamka. Marka nin aad iyo aad cadaaladiisu u sarraysay ahayd, aad iyo aadna ummadda wax u taray, ninkaa oo wanaagsanaa oo khaliifa ilaa lagu magacaabay alkhaliifatu alkhamis, inuu kii shanaad yahay, inkastoo mid shanaad, laakiin sida cadaaladda xaggeeda markii laga eegayo wanaagga ayaa waxa uu yidhi yaqiintaasuu ka hadlayey. Markaasuu wuxuu u soo qaatay yacni dhabnimada, waa wax la hubo, yaqiin waa waxaad hubtid wey, sida Ilahay Qur-aankiisa meelo ka badan ku sheegay. Marka waxa uu yidhi: "Maa ra'aytu yaqiinan ashbaha bishaki min yaqiini innaasi bilmowt uma laa yastaciduuna lah." Weligay ma arag arrin dhab ah oo haddana u eg waxaad mooddo dadku inaysan maaragtay ay ku shakisan yihiin, aad mooddo qof inay dhab tahay aan ogayna ma jiro. Taas waxa weeye sida dadku ay geerida u og yihiin, haddana aysan u diyaar garoobayn oo aysan cibaadada Ilaahay iyo inay wanaag fashaan aakhiradooda aysan marnaba aysan ugu dadaalayn. Marka la eego waxaad mooddaa inay ku shakisan yihiin oo kale. Marka waxa weeye qofku dhan walbaba uu moogaada geeridana halkaa ma aha. Falaa budda lilinsaani almu'mini an yadaca taqwa Allahi fii qalbih. Waxaa lagama maarmaana qofka mu'minkaahi mar walbaba taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay qalbigiisa inuu yeelo. Taqwadu waa qalbiga weeyaan. Nabigeenu alay salatu wasalaam "Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna" ayuu yiri, wa ashaara biyadihi ilaa qalbihi ashariif. Nabigu alay slam taqwadu waa halka, leannahu qalbigu waxa weeye waa meesha keliya hadday wanaagsanaato ay maaragtay jirka oo dhan uu wanaagsanaanayo, hadday xumaatana jirkaaga oo dhan ay xumaanayaan. Sidoo kale idan waxa weye qofku inuu taqwada Ilaahay uu qalbigiisa yeelo baa lagama maarmaana, mar walbana uu ka fogaado Ilaahay caasinimadiisa iyo dembiyada, xataa uu ku dadaalo, iska dhaaf dembi cad uu galee, inuu ku dadaalo xataa inuu waxyaabaha dembiga u eg oo uu is yidhahdo talow ma dembibaa mase midaani dembi maaha, Inuu ka fogaado, sida xadiidkii Nabi alay slam ku soo aroortay: alxalaalu bayinu walxaraamu bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat. Ina alxalaala bayinun, alxalaalu bayinu walxaraamu bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Xaaraanta waa cadda, xalaashuna waa cadda, xalaashu waa cadda, xaaraantuna waa cadda. Waxaana u dhaxeeya waxyaabo ka dheeh gala ama dadka isaga darsooma dadka qaarki, dadka o dhan maaha, laakiin dadka qaar ayaan kala ogeyn ama aysan u kala caddayn inay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay. Marka faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Qofkii ka dhowrsada waxyaabaha xataa aan xalaal iyo xaaraan midna ku caddayn oo qofkuu ka shakiyo oo iska dheehgala, faqad istabra'a, wuxuu hufay diintiisii iyo sharaftiisiiba. Waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Qofka waxyaaba uusan markaas ay shaki uga jiro galana, maalin berrina waxa uu ku dhacayaa xaaraan cad. Marka intaasoo dhan xadiidka waxaa usoo daliiliyey, iska dhaaf qofku inuu macsida uu ku dhaco iyo dembiga cade, hadda qofka mu'minka ahi waxyaabaha uusan hubin buu xataa ka fogaada, xalaal miiratuu noqdaa. Sidee dadkii wanaagsanaya, saxaabadii iyo dadkii fiicna ay samayn jireen, wax aysan hubin xalaalnimadooda uurkooda ma aysan gelin jirin, leanna waxay ogaayeen haddii ay wixii xaaraan jirka ku dhabaxaa, xaaraan qofka jirka ku kora naarta ayaa iska leh, naarta ayaa iska leh, si Nebiga alai salatu salaam uu sheegay xadiidkii macruufka ahaa. Sidoo kalena waxa weeyaan qofka mu'minkaahi wuxuu ku dadaalaa cibaadada Ilaahay, marnaba kama tago. Waxa weeyaan markaasna cibaadadaysa, cibaadada Ilaahay oo uu daa'imay, miraheeda ayuu helayaa, aathaarteeda iyo raadkeeda ayaa ka muuqanaya, dhalaal iyo nuur baa laga arkayaa, wanaag oo dhan buu helayaa. Falmudaawamatu cala camali asaalixi tumiddu lmu'mina bilhimmati calaa mujaahadati nafsi. Sidoo kale xataa qofku wuu laylsamayaa oo cibaadadaas uu marwalba ku dadaalaya, marka dambe uu daa'imay camalka wanaagsan, waxay qofka siinaysaa higsasho iyo quwad uu naftiisa ku layliyo oo markaasna naftiisa uu ka fogeeyo mar dambe inay moogaato cibaadadii Ilaahay uu abuuray. Walihaada xaha rasuulu sala allahu alayhi wasalama cala almudaawamati cala alacmaal. Sidaas awgeed baa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka ku booriyey inay acmaasha wanaagsan ay joogteeyaan haba yaraatee. Can Caaishata radi allahu canha waxaa laga wari can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal, nabigeenu calayhi salatu wasalaam inuu yidhi: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qal. Acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay waa midda loogu joogtayn badan yahay, wa in qalla, haba yaraatee. In yar oo aadan ka tegin baa Ilaahay ka jecel yahay wax badan oo aad ka tegtid. Alimaamu Nawawi oo xadiidkaa sharxaya wuxuu yidhi: waxa yar oo joogtada ah ayaa ka wanaagsan cibaadada badan oo haddana aad ka go'did, sababtoo ah joogtaynta waxa yar inta aad joogtaynaysid qof daacadii Ilaahay iyo dhabbadii Ilaahay haysta ayaa tahay. Dikrigii Ilaahay baad ku jirta, Ilaahay baad xusaysaa, Ilaahay muraaqabadiisii iyo Ilaahay inuu ku eegayo ood mar walba salaadaadii iyo dikrigaagii baad mar walbaba qalbigaaga ku jirta, niyaddii wanaagsaneed baa mar walbaba kula joogta, Ilaahay camalka aad maaragtay aad u gaar yeelaysay baa kula joogta, iqbaalkii Ilaahay aad qaabilaysay baa mar walba kula joogta. Sidaas baa camalkaa wanaagsan oo daa'imkaahi uu uga wanaagsan yahay ugana badan yahay xataa camalka fara badan oo asagu googo ah oo mar walbaba marna aad samayso marna aad ka tagto. Wa fii saxiixi Muslimin can Calqamata qaal, fii saxiixi Muslim waxaa ku soo arooray xadiidkan inay wuxuu leeyahay Calqama saxaabigaasi: sa'altu uma almu'miniina Caaishata qaal, qultu qaal, waxaan weydiiyey umu lmu'miniin, waxaan weydiiyey Caaisha, qultu waxaan ku yidhi: yaa uma almu'miniin, hooyadii mu'miniintay, kayfa kaana camalu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam? Sidee buu camalkii rasuulku ahaa? Adaa joogay, adaa arki jiray gurigaaga uu ku noolaaye, see buu camalkii rasuulku uu ahaa? Hal kaana yakhusu shayan min alayaam? Ma wuxuu maalmo gaara oo uu beegsan jiray miyaa jira? Qaalat waxay tidhi: laa, kaana camaluhu diima, wuxuu ahaa camalkiisu mid joogto ah, yaduumu calayhi walaa yaqtachu, waxa weeye mid uu joogteeyo oo marnaba uusan goyn ayuu ahaa.
Wa kaanat Caaishatu radia Allahu canha, ayada lafteedu Caaisha waxay ahayd, Allah ka raa noqde, idaa camilat alcamala laazimathu, hadday camal kastoo wanaagsan ay samayso waa ay joogtayn jirtay. Walaalayaal, fadliga Ilaahayna iyo subxaanahu wa tacaala waxa iyo manada Ilaahay ugu manay, fadliga Ilaahay uu na siiyey waxaa ka mid ah iyo oo Ilaahay nagu manaystay in aysan mar walbaba inaad Ilaaha ku xirnaatid oo Ilaaha aad caabudid. Marnaba kuma eke keliya waxyaabaha Ilaahay uu kugu farad yeelay, laakiin waxaad Ilaahay ugu xirmi kartaa waxyaabaha sunnooyinka oo dhan. Sunnooyinkuna aad la timaadid iyo acmaasha xataa aan waajibka ahayn. Waajib waxaa la yidhaahdaa, sunnana waxaa la yidhaahdaa. Saaad u kala ogaatiin, waa qaarkiina kulliina waa ogyihiin qaar badan. Waajib waxaa weeye maa yucaaqabu, maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi. Waa wax lagugu farad yeelay, soonka, salaada, oo haddii aad la timaadana laga ajar siinayo, haddii aad ka tagtana lagugu ciqaabayo oo dembi aad helaysid. Laakiin sunnooyinka waxa weeyaan maa yuthaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi. Waa waxyaaba adiga haddaa aad la timaadid lagaa ajar siinayo, haddii aadan la imaanna aan lagu qabsanayn ama aan dembi kaaga imaanaynin. Haddaba Ilaahay inaad sunno ahaan markii aad faradkii lagugu farad yeelay aad la timaadid, inaad sunnooyinka u gudubto fadliga ay leedahay, bal xadiidkan nabigeena calayhi salatu wasalaam uu yiri oo Ilaahay uu ka wariyey oo ah xadiisulqudsiga, bal ila eega. Yaquulu Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh, mima iftaradtu calayh, wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iguma soo dhowaaday, ilaya kaa bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayhi, aan ka jeclahay wixii aan ku farad yeelay, oo salaadu uu sideedii ula yimaado, waqtigeedii ula yimaado, soonkii waqtigiisi la yimaado, sakadii uu la yimaado hadduu xoolo leeyahay. Markuu mitaa la yimaado, wamaa yazaalu cabdii, addoonkaygu kama zuulo, yataqarabu ilaya binnawaafil, inuu markaas sunnooyinka iigu soo dhowaanayo, xataa uxibah, ilaa aan ka jeclaado. Allahu akbar. Faidaa axbabtuhu, markaan addoonkayga jeclaadana, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, waxaan noqonayaa maqalka wax ku maqlo waxaan wanaagsanayn mooyaane wax kale maqli maayo. Wa basarahu aladii yubsiru bih, aragtidiisa uu wax ku arkayaa noqonayaa waxaan wanaagsanayn ma arkayo, xumaan oo dhan baa laga dheeraynaya. Wayadahu alatii yabdishu biha, gacanta wax ku dhufanaya ama wax ku qaadanayo baa noqonaya waxaan wanaagsanayn gacantiisu qaban mayso. Wa rijlahu alatii yamshii biha, lugta uu ku soconaya ayaa noqonaya meelaan fiicnayn aadi uu maayo. Ilahay wuxuu waafajinayaa meel kastoo wanaagsan. Wain sa'alanii, haddii uu weydiistana, la uctiyannahu, waa siinayaa oo waa siinayaa. Walain istacaadanii, hadduu Ilaah iga magan galo shar shaydaan iyo waxun oo dhan, la uciidannahu, waan magan gelinayaa oo waan magan gelinayaa. Walaalayaal, cibaadada Ilaahay maaha keliya soon iyo salaad, mid keliya mid ku eg maahan, waa arrin ballaaran weeyaan oo culummadu ay ku sheegto sidii Ibnu Taymiya uu ku tilmaamay ah ay tahay ismun jaamicun, waa magac wax badan ay soo hoosgelayaan, likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaah, oo wax walba oo Ilaahay uu jecel yahay oo uu raalli ka yahay oo dhan baa cibaado ah, oo min aqwaali walacmaali albaatinati waldaahira, oo ah hadallada iyo ficilada kuwooda qarsoon iyo kuwooda muuqda, kulligood waxa weeyaan waa cibaado baa lagu tilmaamaa. Cibaadadu kuma eka, ajar baad ka helaysaa wax walbaba oo wanaagsan oo dhan waxa weeye cibaado weeyaan. Faasalaatu walzakaatu walsiyaamu walxaju cibaada. Saad ogtihiin, salaada iyo zakadu iyo soonku iyo xajku waa cibaado. Haddana sidoo kale wa sidqu lxadiid, waxa weeye hadalka inaad run sheegto oodan been sheegin, amaanada aad gudatid, labadii waalid oo ku dhashaad u baari noqotid, iyo inaad xiriir, iyo sidoo kale inaad xiriirsid raximkaaga, iyo inaad oofisid ballamadaada, iyaduna waa cibaado. Inaad wanaagga fartid, xumaantana dadka aad ka reebtid ama aad uga digtidna waa cibaado. Inaad dariskaaga aad u wanaag fashid, iyo sidoo kale in agoonka Sidoo kale miskiinka iyo qofka asagu maaragtay musaafirka ayaduna waa cibaado. Ducada aad ducaysanaysid waa cibaado. Ilaahay aad xusaysid subxaanahu wa tacaala, xuskaas oo Qur-aanka akhrintiisa iyo subxaan Allah walxamdu lilah, dikriga Ilaahay na waa cibaado weeyaan. Ilaahay oo aad jeclaato iyo rasuulkiisa waa cibaado, oo Ilaahay jacaylkiisa oo ah ee inaad nebigiisa raacdid subxaanahu wa tacaala, meeshii Ilaahay uu kaa reebana uusan kugu arkin, meeshii uu ku farayna uusan kaa waayin. Inaad haddii aad khaldantana bini aadam baa tahay, inaad Ilaahay u noqoto oo u toobad keentaaba waa cibaado. Inaad balaayada ama dhibka kugu dhaca aad ku sabirto waa cibaado. Ilaahay nicmooyinka uu ku siiyo inaad ku shukridaa waa cibaado. Ilaahay raxmadiisa inaad rajayso waa cibaado. Ilaahay inaad ka baqda cadaabkiisa, kulli intaasoo dhan waa wada cibaado weeyaan. Haddaba waxaan gabagabadii waxaan idinku naftayda aan maaragtay aan u sheegayaa idinkaba in si fiican diinta loo qabsado, in si fiican loogu dhaqmo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi nebigii Yaxye: yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa. Yaxyow, kitaabkii Towraadaha si xoog la u qabso, ay bijiddin waijtihaad, si xoog la oo dadaala u qabso. Diinta oo si xoogla loo qabsadaana waa adigoo aqbala oo qaata oo mar walba wax alla wixii Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala, kana fogaada wixii Ilaahay uu kaa reebay. Waana cabsida Ilaahay marka la sheegay, cabsida Ilaahay waa adoo fartooma wixii Ilaahay ku faray, wixii Ilaahay kaa reebayna ka reebtooma weeyaan. Sidoo kale axkaamta Ilaahay iyo sida wax alla wixii ku dhaqanka diinta Islaamka oo dhan oo aad kulligeed si wanaagsan aad u qaadato weeyaan. Ilaah diinta oo si xoog la aad u qabsato. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Qur'aan wuxuu Ilaahay ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanu idkhuluu fi silmi kaafa. Dadka Ilaah xaqa rumeeyayow, gala Islaamka oo ku dhaqma Islaamka oo dhan. Maaha inaa qayb iyo qayb, laakiin kulligiis ku dhaqan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba qofkii maxabada Ilaahay doonaya, Ilahay inuu kaa raal noqdo oo adduunya aakhiraba aad liibaanto, falyaltazim faraa'idah, si fiican ha u laazimo Ilaahay wuxuu ku farad yeelay. Qofkii Ilaahay inuu u dhowaado doonayana, Ilahay mar walba ha nabad, Ilaahay ha magan galo oo mar walbaba Ilaahay ha ku xirnaado, mar walbaba ducadiisa yuusan moogaanin. Waxaad ogtihiin sida haddaba aad maqasheen, idinkuna aad ogtihiin cibaadada dariiqyadeedu iyo noocyadeedu inay badan yihiin. Fastaqiimuu walan taxsuu, mar walbaba toosnaada baan idin farayaa, nafteedana ka bilaabaya. Ma koobi kartaan Ilaahay, maadaama cibaadada iyo Ilaahay u dhowaanshuhu ay saa u fara badan yihiine, mar walbaba sidaa ugu maaragtay midba mid ugaga maaragtay midba mid ku xijiya. Waclamuu, waxaad ogaataan inay acmaashiina midda ugu khayr ka badani inay salaada tahay. Weysadana waxaa la yidhi weysadana ma xafido qof aan mu'min ahayn. Asalaatu nuurun, salaadu waa nuur yowma alqiyaama, iyo nuur iyo wejigaaga xataa waa ka ifaysaa qiyaamada, nuur bay kuu noqonaysaa. Wasadaqatu burhaan, sadaqaduna waa xujo, xujo aye weeye ayay ku noqonaysaa. Midda labaadna iimaanka ayay qofka iimaannimkiisa ayay maaragtay calaamad u tahay. Wasabru diyaa, waxa xadiis ku soo aroortay sabarka aad sabirtid, sabarkaas oo ah in aad ku sabirtid noocyadiisa saddexda ah oo aad ku sabirtid daacada Ilaahay. Mashaqay leedaha qofku markuu biyo qabow ku weesaysto, markuu inta soomo uu oomo, kulli waa mashaqo loo yacnaa qofku inuu cibaadada ku samro, qofku inuu xaaraanta jiidanaysa inuu ka sabro. Sidoo labadaas iyo midda saddexaad oo ah qofku dhibaatooyinka ku yimaada, alibtilaa'aat almu'lima, waxyaabaha xanuunka badan oo ku yimaada inuu sidaa ku sabro, ayaduna aad iyo aad ayay waxay u tahay mid loo aayo adduun iyo aakhiraba. Ugu dambayntii mar labaad waxaan idiin soo jeedinayaa in aanu marwalbaba aanu Ilaahay tiisa aanu qabsanno, inaanu walbaba aanu daa'imno Ilaahay cabsidiisa. Waxaad ogaataa maalin walbaba sida xadiidkii ku soo aroortay, xadiidkii ku soo aroortay xadiidka hadda aad maqasheen qaybo ka mida, kullu nnaasi yaqdu. Qayb ka mida xadiidka wuxuu leeyahay qof walbaba wuu kan lahaa subaxdii, fabaayicu nafsah, waa naftiisuu iibiyaa, famuctiquhaa aw muubiquhaa, midna waa xoreeyaa naftiisa. Iibintu waxa weye naftiisiibuu wax wanaagsan buu mid sameeyaa oo Ilaahay tiisii cibaadadiisii buu gutaa, markaasuu wanaaggaas buu naftiisii naarta uga xoreeyaa. Aw muubiquhaa, midna asaga wuxuu sameeyaa inuu halaag naftiisa uu halaago ayuu sameeyaa, oo markaa Uu naftiisa meel xun uu dhigo kadib markuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii Ilaahay u abuuray uu moogaado. Ballaqana Allahu wa iyaakum manaazil alabraari bijiwaari الnabiyi almukhtaar fi jannaati wanahar fi maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Wsala allah wasalam calaa Muxamedin waalih, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.